Hinday, inaadeer waan ku salaamayaa. Ana waxaan ahay gabar Sacad Muuse. Muuse Biixina uma taageerayo exactly inuu adeerka yahay, laakiin waxaan u taageerayaa sida hadalkaad ka dhawaajisay markii dhaweeda ahaa, isaga shandadiisaa buuxda.
Thank you.
Isagu shaquu bilaabay, meel dhexayna u maraysaa inuu shaqadaa dhammaystiro ayuun baynu uga baahannahay. Wallahi waa aad baan yani waa fikirkii aan odhan lahaa, kelmaddan odhan lahaa badii tiri.
Hinday Hinday, adigu wixii qabiilayow bal aniga iidaa markaad su'aalaha maaragta qofka.
In adeer inaga
Ha.
Wallahi naag waxaaba tahay ba arag dheere. Okay, uunsi bay shidatay. Adigu uunsi
laakiin
Uusbaas haa.
iyo uun igu kala macmacnay.
laakiin laakiin aniga imaad soo saarteen exactly, wallahi imaad soo saarteen waayo weligay
Waxaanu leenahay mis wallahi waan ku soo saaray, saddex baan idinku soo saaray. Waxaan idinku soo saaray adiga, waxaan ku soo saaray inankan Daarood, waxaan soo saaray inankan inuu Gadabursiyey. Bal hadla maanta, wallahi dadka waan soo tufayaa baan ku idhi.
Aniga Dubayey weligay iyo allahay intaan meel joogay iyo intaan iskuul dhiganayay, wallaahi alcadiim, aniga in adeerkay rumoonan weligiis arkin bay soo saari waayey.
Naa muraayad weyn baa soo qaatoo tii aabahay gubin.
Anigu intaan qabyaalad ka ordi karo waan ka ordaa, ma fahamtay?
Koorad koorad walaal, waxba lagama qaado wallahi.
Ma kolbaad Raxmo garan lahayd haddaanay kuu sheegin inay naag Habar Yunisatay iyadoo weliba nooxda haysa.
Maya, maya, dee maya, way sheegtay, way hadashay, waayo dad badanoo waxay nagu jira walaal la dhalay, ma fahantay?
Yaa way sheegtay laakiin maynu garaneen.
Oo xataa in maxaa sheegay reer Somaliland oo laakiin hooyadood ay la tagtay xaggaa, yani ma aha ina si u hadlaysa Raxma ayaa laga garanaya inay kaga jirto, yani ay ku jirto lixijeclo, ma fahantay? Marka kolleyba waa lasoo saari lahaa, hadalka waa lagu soo saaraya. Marka dhalinyaro saasaan intaasaan idinkaga tegay. Hindaa, waad mahadsantay inaadeen. Waan ku sugayaa weli, ilamaad soo hadal, telefoonkana igamaad qabanin. Waa Khadre weeyaan, magacii un baan bedelay.
Goormaad isbedeshay walaalo?
Waan isbedbedelaaye, la soco, magacaa lai bixiyey walaal, waan iscajeebiyey, ma fahantay?
Haye haye.
Khadray Khadray, mar haddaanay walaal dee telefoonada qabanan, waxaan islahaa in cuudiya in alaaba bal ha xayeysiisay, dee anna waa iska daynaya, maxaa keenay?
Marka waa ku May, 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 way noo soo xayeysiinaysaa Dubay.
Maya, ma iska daayo mar haddii mar haddii telefoonada iyo la qabo waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey.
Ha ka baqan, ha ka baqanin. May, adiga qof laga shakiyeyo ma tiid.
Hinday, adiga iyo asxaabtaadaba waan idin salaamayaa. Caawa arrintu uunsi way ka weyntay. Waa habeen masiiriya.
Waa runtiisa, caawa waa layn Habeen dambe inooga dhig, habeen dambaynu ku baashaalaynaa.
Uunsiga uunsiga habeen dambe ka dhigta iyo waxa weeye howlaha gaarida.
Unsigii haa.
Caawa waxaa laga hadlayaa arrin aada u weyn oo ah waxa weeye masiirka 5ta sano ee soo socda. Marka koowaad dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hinda oo ina martigelisana waan mahad celinayaa. Kolley wadankii waxa ka socda waynu la soconnaa. Horta marka hore Ilaahay hayna sugo oo nabadgelyada iyo midnimada iyo muwaafaqada haynoo sugo. Kii khayrka inoo le Ilaahay baa og, mid la sharaysanayo Ilaahay wuxuu yihi casa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum wa casa an tuxibu shay-an wahuwa sharu lakum. Markaa ka khayrka inoo le 5ta sano ee soo socota Ilaahayna waafajiyo. Haddaan magacayga ku bilaabo, waa Barkhad Xuseen Maxamed oo Nelspruit, South Africa kasoo hadlaya, taageersanna xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Badyaabo waa bahdeen, haddii lanaga guuleysto berri tole waan hambalyaynaynaa.
Dubayey, shaqadaadi ha iloobin, raalli ha walaalo.
Haddii aanu guuleysanana, insha Allahu tacaala in naloo hambaliyo, nala soo dhaweeyo, nalala shaqeeyo ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Waana reer Burco asliyan.
Maya, waxaanu ku leenahay in adeerkii baxdiyaaba waa bahdeena. Hambalyaanu idin leenahay baciro Habaryoonis ciyaala Burco, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa walaalo.
Na waa Habar Jeclo.
Walaale, anaa marsado walaal, ma marsado mise waa laga horeeya?
In yar sug walaalo, dhiig baa la iska yara qaadayay. Anigii Dubay.
Hay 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 sister, hay, thank you, thank you.
Inantaa Dubay ka soo hadlaysaa dee Habar Jeclo quri ma taageereysee.
Aadu maad Habar Jeclahayna walwadaada yaray.
Qolyihii macaa sanadkii hore Muuse, qolyihii sanadkii hore Muuse soo saaray baa macaa taageeraya doorkan Cire.
Markaa dee Habar Jeclaa tahay.
Anigu Habar Yunis baan inaa hinday.
Adkaatay Dubay, congratulation.
Wallaahi bilaahi Dubayey, anu waan baxayaa inaadeer, intaa ka badan ma lasii joogi kara meesha.
Fadhi fadhi fadhi, Khadra Sharfe.
Anama ku socdaa walaalo.
Khadra inaar naga cararin ku dhayi xiro.
Wallaahi inaadeer waan cabsaday, qof kastoo hadla way inantaas way soo saartay.
Mustalifa soo dhawow, waa adiga, waa markaagii.
Eeg eeg, ana maxaad weydiisaa qof baa soo galay laakiin xaq ma u leeyahay inaan
Dhiigga la iska qaadaya maanta, dhiigga la iska qaadaya. U qora, u qora.
Anaa ka hore kaa soo horreeya walaal, in yar baa anu kuma badsanay, in
soo
Weyn bay fadhiday Mustalifa u dhib, waa
yaraa.
Haye haye haye.
khaliifad weyn oo kitaab weyn bay sidataa macale.
Kala qaybi oo u kala qaybi dee hadal.
Horta Hindaan u mahad celinaya iyo hablaha ku jira iyo wiilashaba.
Yow ninkan wadanimo ayar fadhiya, war waa lagaa soo horeeyey, joogda inaadeer.
Waa reer Gabiley.
Ma ku socdaa?
Ku soco.
Inta walaal waan ku mahad celinayaa inta ku jirta iyo inta hoos fadhidana waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Anigu markan fikradeyda ka dhibto, madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweyne dhibano noqday, wax badan ummadiisa dhibtay. Wallaahi waa madaxweynaha ugu samir badan. Waxaan isleeyahay mid dambe oo Somaliland soo mara oo ka samir badan lama heli doono Muuse. Muuse nin aan hayna maanta halkaa kamuu baxeen, xilka intaa leeg muu ka baxeen, laino wadanka dhibaataa soo martay, dagaal baa soo maray, dadkiisii uu xukumayey badhna caybay miidiya ula fadhiisteen, badhna rasaas iyo bay ugu jawaabeen iyo mashaakil. Haddana intaasoo dhan wuu ka baxay. Maanta hadduu tagana waxaan leenahay hambalyo madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan meel kastoo aad joogto waxaan kaaga rajeynaynaa caafimaad iyo nabadqab baan kuu rajeynaynaa. Ka soo socdana waxaanu leenahay ahlan wasahlan, soo kor.
Waay, waan mas ana Kulmiye, ana Kulmiye, ana waa marsanaya. Ilaahay baa
Anigu shakhsiyan qolana ma taageersanin, laakiin bal anigu waxaan taageersanahay.
Ma Kulmiye, Kulmiye anahay, Kulmiye. Kulmiye.
Muudka ka gal, muudka ka gal.
Maya Adeero, muud yaro gal adeero. Waa adeere, waa Nuux Ismaaciil malaha.
Anigu qolana ma taageersanin, laakiin waxaan taageersanahay midnimada iyo wadaniyadda Somaliland inay mid noqoto, wadankeena nabad noqda. Kii qabsadaaba waa bahdayo, kii qabsadana waan soo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana watacaala inaan wadankeygii oo nabada aan ciidda dhunkano, oon dalxiiskii ugu horreeyan Somaliland ku tago iyo aragtidii ugu horreysay ee aan ku arko Somaliland anigoo garaad leh inay noqoto nabad iyo dadkeenu isku duuban. Anigu haddii aan xisbi kala taageerayana Hilaac baan taageeri lahaa, laano markasta waxaan maqlaa saddex dhardhaar, saddex dhardhaar, saddex
Laa, wuu saqeere, wuu saqeere, wax kala taageero. Ilaa wallahi wuu saqeere, wuu saqeere horta, wuu saqeere, laakiin
Maxamed, muudka baro Maxamed.
Muudka gal walaal, muudka gal bal.
Adkaysigu baa la yidhi soonka marka la soomayo adkaysigaa lagu kala adkaystaa. Bal adkayso, berri baynu dhacaynaa. Ilaa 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 Allah, adeero wuu mirqaamo.
Aniga waxaan odhan lahaa Hilaac inay heer la soo baxaan, heer Awdala ay Hilaac la soo baxaan, ay dalka wax ku yeeshaan, ay noqoto saddex xisbi oo xalaala oo tartama ayaan anugu odhan lahaa. Walaalkan dee qarqarayana bal waan kusoo wareejiyey, waa kan qarqarayana kaniye.
Haye, sug dhiigaan kaa In yar sug Maxamed, in yar sug Maxamed, in yar sug.
Wala horta horta hinday hinday Haye walaa, horta sharafay, sharafay, horta mar hore dhowr jeer.
Bisinka iyo salliga suuradaha qur-aanka ee hadal baa la hadal baa Hadal baa ha gelinina daaya.
Geli muudka, muudka geli Maxamed.
Hadal baa la kala waa lagu heshiiyaa hadalka, lama wadaaga, caanaa la wadaaga naadee biir.
Anaa la wadaa, laakiin
Odayga biirka ka daaya, odayga biirka ka daaya adeer, yara sug, ilaahan ku dhaariyey. Dubay may maqlaysaa? Inantaas waa inan Samaroona, waa inan Samaroona.
May, maaha, maaha, maaha.
Hee, maxaad gashatay?
Inanta maaha.
Deeqada.
Haynad Samaroon maaha Maxamedow. Uma baahnin xusbi lacaayo. Somaliland waa Somaliland.
Ka baan ka wada ka, laakiin Hilaac maa, Hilaac maa horta raalligaada.
Ilaac ka wuxuuba waa rag saaxiiba.
Wixii baa soo kaada Laakiin
Maya Maxamedow, muud iyo rag naadeer.
Haye, haye. Anu kaa baan ka wada ka wallahi raalligaada.
Maya Ka guddi waxbaa haflagaadeen. Xusbi waa xusbi, raggu waa raggeeni, way kaftamayaan, colaadi kama dhaxayso. Meeshu waa shax, waa dad walaalaa, meella laguma kala tegayo, laakiin yaynaan cid iyo xusbi midna la aflagaadaynin. Maxamedow, muudka adigoon cidna mudaynin. Gabiilaba miyaa joogtaan iyo bal ka soo baxa.
Walaala maya, waxaan deganay New Zealand baan deganay. New Zealand ma taqaana?
Adkaad.
Ugu dambaysa laakiin wadankii online-na waa tee.
Waxaa u dambeysay labadii kun iyo maxaan ku dhahday iyo 17-kii waqti siila, maxaan ku dhahday, Axmed Muuse Bixi, Muuse Bixi, waqtigii Muuse Bixi. Laba jeer baan imid, marna 10-kii beed Axmed Maxamed Silaayo ayaan u codeynay, marna waxaa joogay 2017-kii.
Thank you Naadir Maxamed oo DN baa laga iska qaadayay. Marka waxaan u malaynaya meesha Somaliland baa ku kaftamaysa iyo dee dadkii wada dhashay, wada duriyada ahaa. Waxaan u
Amba amba waxaan reer Soomaali, reer Barca baan, in haba jeclaa baan, in aadmada baan eg muhiimadu, laakiin waxa weeyaan walaal, sharaf baa leh, qiimaha leh. Aniga horta anu kaaha baan ujeeda kaaha, laakiin wuu saqeeray, laakiin Hilaac iyo maxaan ku dhahay iyo Kulmiye iyo ururkan.
Laakiin Luuqadii Burco ma lihideyin, waxaa kugu jirta family xaggan galbeedkayagii, bal malaha xaggan iya hay.
Haa, maya. Dee Masha Allah, masha Allah, hooyadaba ah galbeedka hooyadaba.
Maxamedow, haye. Ah, sax.
Hooyadaba Jibraab kole.
Adkaad.
Marka hag, laakiin anu waxaan dee Axmed Maxamed baan kasoo jeedaa, isaga faamiligaasaan kasoo jeedaa.
Oo ka waaba xisbigeennii.
Reer Burcano De waa xisbigayga, waan ku dhaartaa, waan ka weliba.
Naheedhe Hindaay waa iyo Khadray waa
Naade anigu Mustaliifan ku socday, Mustaliifa iimaad sheegino, iimaad bayaamin ciddeedii.
Mustalifa.
Intaay wallahi sharafay qiimay horta imka
Sababtii isku kee sheegtay ku tiri waa camo adeerkii weeye. Maxamedow, khayr baynu naadir isku ognay.
Ma adeerkaybaa?
Burco waa nabad. Hay ha, Burco way codaynaysaa, waa dadkeenii.
Way ku dhacday Hindoy, anigu ma ihi, anigu ma ihi.
Burco Burco waa inay kulmiye u caysaa, waa
Haya, Ilaahay yaqaano.
Iga aamusay Maxamed.
Aamusiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ada raalli noqon yar, raalli noqo wax yar yar ma habar jecel waa.
Mustaliifay soo bax walaal.
Sida fudaydka waa habar jeclanimada iska daaya. Haye.
Anigu ma ihi runtii, qoladaa igu sheegtay ma ihi dad, laakiin waa tolkay, waa dad aan soo dhaweeyo, sharaf badan u hayo, laakiin walaal ma ihi, waad ku dhacday, laakiin koley anuu Somaliland darun baan ahay.
Waa Cidagale.
May, maaha ciidagale.
Waa habaryartay, iska daa.
Ciidagale anaa ah oo waan garanayaa, luuqadaan aqaana, dhega bay odhan lahayd mar hore jow ka soo
May, waa Cidagale macaanaaday oo Nuux Ismaaciil waa ekaaday.
Allah aakhira sama Jibriil Abokor iyo iskora iyo reer Burco iskoray, muxuu ahaa habar jeclo miyaanay ah? Wallaahi Maxamed waa madax habar jeclo iyo wax iskorsiiyey, habar jeclo iyo wax iskorsiiyey.
Wallahi maasha Allah, dee horta waxaan deganahay meel iska fog. Imika aniga waxay tahay 9-kii subaxnimo, wallahi 9-kii iyo 15 daqiiqo.
Maxamedow, laakiin carabkaad moodaa in yar inuu talow inta raydkaa yara adag carabkaad moodaa.
Walaal maya, kolley internetka iyo wax kasta waa adagin, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan
Inanka daaya, inanka daaya, inanka daaya.
Maya, waanu sheekaysana maanaan.
Imka anu walaalay sharafay kitaabka qur-aanka hadda imka waxa weeyaan, imka waa 9-kii iyo 25 daqiiqo hadda.
Inanka daaya, inanka
Ha, inta raydka culus, inta raydkaaga aad bay u culusiyey, uu yara adag yahay.
Maya.